Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaa, seetiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, waan caafimaad qabnaa, maasha Allah. Ilaahay ayaa isku keen soo celiya anigoo caafimaad qaba, idinkoo caafimaad qaba, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta waxaan inoo wadaa qiso. Qisadan waa qiso iyo faa'iido, waa faa'iidada laga helay astakfaarta. Marka walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Qisooyinkeena ayaa insha Allah dib inoogu bilaabi doonaa, waan isku keen dhex wadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxa weeyaan, qisadan waxay ku dhacday gabadh kamid ku dhalatay kuna nool oo qisadan iyada ka sheekeysay wadamada Carabta. Gabadhan waxay tiri, iyadoo ka sheekeynaysaa xilli ay dibadda u joogtay si ay, maxaan ku dhahdaye, ilmo u hesho bay ka sheekeysay qisadan. Gabadhan qisadeeda waxay ku bilowday, waxay tiri: nin ayaan isjeclaanay, maasha Allah, xidhiidh badan oo aan soo yeelanay kadib waan isguursanay, bay tiri. Gabadhii waxay tiri, markaan isguursanay ninkii ayaa, waxay tiri, waxaan waayanay, bay tiri, inaan awlaad dhalo. Awlaadda Ilaahay baa haya. Inantii waxay tiri, sidii ayaan ku wada joognay, muddo ayaan wada joognay, bay tiri. Dhakhtar ayaan tagnay, bay tiri, kuwa dalkayaga iyo kuwan dibadda ay joogtay markaas, yacni wadamada qaaradaha qaaradda Yurub ayay waxay u tagtay dhakhtar. Marka waxay ka sheekeynaysaa gabadhani dalalkeedii Carabta ee ay joogtay ama dalkeedii kamid ahaa dalalka Carabta ay ku noolayd, waxay ka weyday macnaha dhakhtar daaweeya oo, maxaan ku rahdaa, calaashaan si ay awlaad u dhasho. Kadib iyada ninkeedii waxay u dhoofeen wadamadaas Yurub si ay awlaad u hesho oo caafimaad yacni ay dee usoo hesho, maadaama iyada mar walba cilada lagu sheegi jiray oo la dhihi jiray adaa xanuunsanaya, ninka waxma qabin. Inantii waxay tiri, waxaan rabnaa, bay tiri, awlaad inaan dhalo, awlaad Ilaah baa haya. Waxay tiri, waxaa dhibaato iga haysataa, bay tiri, faamilka ninkayga oo markasta hadalkooda igu dhibaateeya. Waxaa khilaaf weyn na soo dhexgalay, bay tiri, aniga ninkayga. Kadib marka isaga banaanka laga calaashaan laga soo buushgareeyo oo la yidhaahdo naagtan ma dhashada ah, naagtan aan waxba dhaleen, maxaad ku falaysaa, bo asagina wuxuu keenay, bay tiri, inuu ila diriro, yacni uu keeno meermeersi iyo, maxaan ku rahdaa, naagba kalaan guursanaya iyo adiga wax ma dhashaa tahay iyo adaa cilada ku haysataa, aniga maahan, inuu aniga dusheega saaro. Kadib waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan Ilaah weyn ee waaxidka ah ee awlaada bixiya ee wax walba gacantiisa ay ku jiraan inaan u cararo, dembi dhaaf Ilaahay aan weydiisto sida Ilaahay awlaad ii siiyo. Kadib waxay tiri, astakfaarta ayaan bilaabay, bay tiri. Waan waday, bay tiri, maalintii oo dhan astakfaarta ayaan afka ku hayn jiray, bay tiri. Daqiiqad kasta oo waqtigay ka mid a ma ay iga lubi jirin, bay tiri, inaan astakfaarta afka ku hayo mooyaane. Kadib waxaan bilaabay, bay tiri, habeenkiina inaan salatuleyl tukado, Ilaahay baryo. Maalin maalmaha ka mid ay tiri, anoo sideydii u watay, tiri, astakfaarteydii, maasha Allah, ayaa xanuunsaday, bay tiri. Waxaan dareemay, bay tiri, daal fara badan. Waxaan dareemay, bay tiri, inaan xanuunsanayo, qof buka aan ahay oo si aad iyo aad baan u xanuunsanaa, bay tiri. Kadib waan yaabay, bay tiri, waan cararay, bay tiri, dhakhtarkaan tegey, waa la shaybaarka ayaa la ii diray, bay tiri. Shaybaarkii markii la mariyey ay iisoo dhammaatay, jawaabteeda waxay noqotay inaan uur leeyahay, maasha Allah, tabaarakallah. Waan farxay, bay tiri. Waxaan la wadaagay, bay tiri, xaajigaygii inaan uur leeyahay. Kadib asagana wuu farxay, maasha Allah. Ilmahaygii u horeeyey muddo badan aan usoo samreynay, in badan laysoo dhibaateeyey, Ilaahay wuxuu igu guuleeyey, bay tiri, oo isiiyey inaan noqdo hooyo markii u horreysay. Kadib waxay tiri, waa waqtigii dhalmada ayaa la gaadhay, anoo farxsan, maasha Allahya, waan dhalay, bay tiri. Markaan dhalay, dhakhaatiirtii waxay ii sheegeen, bay tiri, inuu ilmahan daciif yahay, xag maskaxiyan, xag jidh ahaan iyo xag miisaan ahaanba uu liito, lagana yaabo ilmahan inuu dhinto. Aniga aad baan u naxay, bay tiri. In badan ayaan ooyey, bay tiri. Wadaadkayga wuu muraar dilaacay, meel wax ka bilowna ayaan garan weynay. Ilaahay wuxuuna solonsiiyey, bay tiri, inaan u cararno Allihiina siiyey markii hore oo aan barino, maasha Allah. Aniga isaga waanu barinay, bay tiri, Ilaahay. Ilaahay ayaan waxaan weydiisanay, bay tiri, waladkan uuna siiyey inuusan naga qaadin oo noo daayo, caafimaadna uuna siiyo. Ilmahan dhalow ku jiray. Markan aan gabadhan ay ka sheekeynayso, waxay tiri, markaan aan Ilaahay baryayno, Ilaahayna sulan siiyey, dhalada ayuu ku jiray, calaasha ilmaha yaryar ee markay dhashaan la geliyo. Jawaabtii dhakhtarka waxay noqotay, xilliga aan Ilaahay baryayno week Kadib markii wiig kasoo wareegtay, aan wiig bari Ilaahay baryanay, ayaa dhakhtarkii noo yimiday. Jawaabtiisana waxay noqotay inuu ilmahani, maasha Allah, wax xanuuna iyo wax cilada toona uusan qabin, uu aad iyo aad u fiican yahay. Hadeerta waxay tiri gabadhaas, markii qisada xilliga ay qisada ka sheekeynaysay, waxay tiri ilmahaygii markaas xilligaas dhashay, iminka waxay tiri waa ilmo weyn, wiil weyn oo caafimaad qaba, wax dhibaataa aan qabin, iskuulka fasalka saddexaad maraya bay tiri. Gadaal ilmihii kadib Ilaahay wuxuuna siiyey bay tiri gabadh, maasha Allah, wiilkayga iila ciyaarta, iila faraxda. Waxaan hadda waxaan haystaa bay tiri family buuxa. Marka waxay tiri qisadan waxay macnaha ka turjumaysaa in qofku dhibaato kasta uu haysato uusan marnaba uusan quusan, Ilaahay abuurtay uu cararo, Ilaahay uu baryo, dhibaato kasta haysatan Ilaahay ayaa ka saari karaa. Marka adiga, aniga, inagoo dhan meelo ayaan waxaa laga yaabaa inuu qof walba meel ay ka haysato. Qof walba meeshay ka haysato waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dhibaatada ka saaro. Qayb ayaan awlaad haysan, Ilaahay awlaad caafimaad qabta baariyiin ha siiyo. Intii haysata Allah u barakeeyo, intii xanuunsanaysa Allah ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Qof walba muraad leh muraadkiisa Allah ha uu siiyo oon macsi lahayn, midigta Allah ha ka saaro insha Allah. Qisadeennana qisa yaro maasha Allah bay ahayd. Intaas ayay inoo joogtaa insha Allah. Kuwa tan iyo kuwa lamid ay kasii fiican insha Allah ayaan inoo soo gudbin doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabteeda, macsalaama.